Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka jawaabay warbixintii uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta la sheegay inuu kasoo jawaabay dalabkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay 48 saac u qabtay in warbixin dhammaystiran looga keeno dilkii Ikraan Tahliil oo ahayd gabar dhallinyaro ah oo u shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in taliya Fahad Yaasiin uu dalbaday in la fadhiisiiyo guddiga amniga qaranka, isagoona sheegay inuu siin doono warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin ayaa warqadda la sheegay in uu u diray Rooble ayuu ku dalbaday fariisinta guddiga amniga qaranka, wuxuuna sidoo kale ogeysiin ku siiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraalka Fahad Yaasiin oo u diray wasaare Rooble ayaa lagu sheegay inuu ku kalsoon yahay in macluumaadka la xidhiira kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaago golahan, halkaasina go'aan looga gaari doono. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa ku micineeyey sida tan.
Jawaabtaas waxa ay tahay in uu ra-iisul wasaare Rooble codsigiisa ama dalabkii uu dalbay ahayd inuu dhaqso kusoo jawaabo, in uu rabo in uu ka meermeerayso oo uu abuuro iska horimaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ama asagii madaxweynaha sila ogaadan hadday rabto arrintan, ama mid keligiis uu iskaga horkeena ha noqoto, in uu ka rarayo mas-uuliyaddii ra-iisul wasaaraha oo uu geynayo guddiga amniga qaranka oo ay u dambeysay in uu rasmiga qabto wakti aada u dheer. Madaxweynaha waktigiisa dhamaadana hadda arrimaha amniga uu baarlamaanka hortiisa isaga wareejiyey in uu ra-iisul wasaaruhu.
Mar la weydiiyey Xuseen Macalin jawaabta uu qaadan karo ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku jawaabay:
Ma garanayo, laakiin aniga waxay la tahay inuu uga jawaabo si degdeg ah, inuu ra-iisul wasaaruhu uusan entertain garaynin arrintan cusub oo ila meereysada ah oo uu hawsha kusoo gelinayo madaxweynihii waktigiisa dhammaaday iyo laguna cover upna loogu sameynayo eedi laysku.
Wakhtiga uu 48-da saac ee uu shalay u qabtay ra-iisul wasaare Rooble kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka dhiman saacado kooban, lamana oga go'aanka uu qaadan doono.
Mahadsanid, Axmed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta la kulmay ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo weli nolol iyo geeri ku raadinayaan gabadhooda. Hanad Maxamed Nuur warkan ha inoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA, oo dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay inay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ehelada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la kulmay ayaa waxaa ka mid ah Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, waxaana ku welinayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo xubno kale oo ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ehelada Ikraan Tahliil Faarax la wadaagay sida uu uga xun yahay dhibka ku dhacay gabadhooda. Ra-iisul wasaaraha ayaana mar kale u xaqiijiyey qoyska Ikraan sida uga go'an tahay inay gabadhooda u helaan cadaalad, islamarkaasna uu qaadi doono tillaabooyin lagmaarmaan ah si arrintaas loo xaqiijiyo. Waxa uu ku baaqay in si deg dega loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee la afduubtay tan iyo markii hay-adda nabadsugidda NISA ay soo saartay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo kulanka qayb ka ahayd.
Markaan u tagnay, wuxuuna la wadaagay xanuunka iyo walwalka ay ku hayso Ikraan iyo ficilka noocaas ah in uu ku dhacay gabar muwaadin Soomaaliyeed ah. Wuxuuna noo ballanqaaday in hadalkii uu shalay shacabka, xalay shacabka la wadaagay in uu ka dhabayn doono, Ikraanna ay cadaalad heli doonto. Annagana sidoo kaleeto waxaan la wadaagnay in laba arrinba midkood la helo: in Ikraanoo nool la helo oo Ikraan la keeno, iyo Ikraan meedkeedii in la keeno, dadkeedii ehelkeediina ay duugtaan. Midda soo saddexaysana ay tahay Ikraan haddii meydkeedii la helo, dadkii dilay wixii xil haayana haddee xilka laga qaado, kadibna maxkamad la geeyo, aanan looga harin sidii ay u dileen Ikraan ama ay u dhibaateeyeen mid lamida in loogu dhibaateeyo, haddee sharcigana la waafajiyo. Prime ministerka waa uga mahadcelinaynaa inuu ballantaas naga aqbalay. Shacabka Soomaaliyeed ee u gurmaday Ikraan, dal iyo dibad jooga, ka danqaday sidoo kale.
Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax yaraa noo dhiman, hala dul qaato. Prime ministerka 48 saacadood uu qabsaday, 48-dii saacadood way socotaa oo waxa ka dhiman waa wax yar. 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah prime ministerka ballantii uu qaaday hadduu kasoo bixi waayo in Ikraan arrinteedii meeshii ay shalay joogtay laga sii wado. Cid kasta siday Ikraan cadaalad ugu raadin karto ugu raadiso. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, wiil kasta iyo gabar kasta meesha Ikraan martay maray. Haddaanan arrinta Ikraan si sax ah looga falcelinin, waxaan u baahannahay waa cadaalad. Prime ministerkana waa naga ballanqaaday cadaaladaas. Waxaan sugaynaa prime ministerka, Ilaahay hala garab galo. Isaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in mas-uuliyaddaas iyo waxaas uu qaatay in loogana mahadceliyo, laguna garab istaago.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda NISA oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa yeeshay saameyn xoogan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana xalay 48 saacad u qabtay taliyaha hay-adda nabadsugidda NISA Fahad Yaasiin inuu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ballan qaaday in kadib uu qaadan doono tillaabooyinku ku habboon markuu soo dhammaado wakhtiga uu siiyey hay-adda nabadsugidda NISA.
Dhinaca kale, banaanbax lagu dalbanayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil ayaa maanta wuxuu ka dhacay Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Banaanbax ay soo abaabuleen qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho laguna dalbanayay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax oo ay NISA sheegtay in gacanta ay u gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen ayaa maanta wax uu ka dhacay Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin siday uga xun yihiin inaysan cadaalad helin Ikraan Tahliil, iyagoo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in kiiska Ikraan uu u cadaalad falo. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa kala eriyey banaanbaxayaasha iyagoo u adeegsaday hub, waxayna halkaasi jirdil ugu geysteen wariyaal soo tabinaya banaanbaxaya dadkii shacabka ahaa. Dadka jirdilka loo geysta waxaa ka mid ah wariye Bashiir Maxamuud Weheliye oo ka tirsan idaacadda Goobjoog, isagoo xabsiga la dhigay inkastoo markii dambe dib uu helay xurriyaddiisa. Qaar ka mid ah dhallinyarada banaanbaxa dhigaya oo warbaahinta la hadla ayaa sidan sheegay.
Wadanku dowladuu leeyahay, ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo ood maxkamadda horgeyso oo aad samayso wixii nin madaxa oo Soomaaliya laga fili jiray inaad samayso ayaan kaa doonaynaa.
Darajo waxaa ka qabnaa inaad cadaaladda u hiilisid. Nimankii kiiskan ku lugta lahaa oo lagu tuhunsanaa ayaad shalay u dirto oo tiri soo baara. Maanta haddana 48 saaca insiina inaan dhahdina ma qabato, saas oo ee tahayna weli waxaa kaa rajaynayna, ra-iisul wasaare, inaad cadaaladda u hiilisid. Haddii maanta cadaaladda aa u hiilin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ayuu dulmiga ugu tagayaa. Dadka la dulmay haddii maanta loo cadaalad fali waayana, waxay ku khasbanaan doonaan inay gacmahooda cadaalad ku raadsadaan.
Waxa uu u baahan yahay waxay tahay ka run sheegid iyo in laga run sheego kiiska Ikraan. Waa ognahay Ikraan qof shacab ama aysan ahayn, halka laga afduubtay aa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas-uula uusan geli karin. Gaariga lagu qaaday aa la yaqaanaa, cidda qaaday aa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego.
Waxaan leenahay Ikraan cadaalad ha hesho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay la duuban yihiin inay cadaalad hesho walaashan Ikraan oo maanta dhibano wa ah ee dadkaan wada ognahay.
Cadaaladdaas iyo dadkan qanaacadoodana waxay noqon kartaa kow, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo aad xilka ka qaaddo. Xilka markaad ka qaadda kadib inaad maxkamadayso oo aad maxkamad soo istaagto, cadaaladdana soo istaagto. Dhaqankii Yuhuudda ayaa wuxuu ahaa dadka ugu karaamada badan markay dembi galaan in la sii daayo oo faraha laga qaado. Anugu dad islaam aha nahay.
Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in uu Ikraan u cadaalad falo ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhallinyaro Soomaaliyeedaan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay kuu taallaa. Geeridii galbeed ka dhacda maxaa koonfur looga sheegay? Waxaan u baahannahay inay gabadheenna cadaalad hesho.
Xalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu taliyaha NISA Fahad Yaasiin ku amray in 48 saac gudahooda uu warbixin dhaba uu ka keeno kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in dowladda ay joojiso maadooyinka lagu bacrimiyo dalaga ka soo go'a beeraha. Sakariye Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Mar ay maanta warbaahinta kula hadlayeen magaalada Muqdisho, qaar ka mida beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay joojisay maadooyinka lagu bacrimiyo dalagyada ka soo go'a beeraha ku yaala gobollada dalka. Beeraleydan ayaa sheegay in tan iyo markii maadooyinka lagu bacrimiyo beeraha la joojiyey Ay hoos u dhaceen wax soo saarka beeraha, islamarkaana sicirkoodii qaaliyoobeen dalagyada iminka soo go'a. Waa kuwan guddoomiyaasha beeralayda gobolada Shabeellooyinka, Khaliifa Daahir Kaahiye iyo Ibraahim Cabdulle Xuseen, oo arrimahan ka hadlaya.
Taariikhda 27-dii bishii sideedaad 2020-kii ayaa waxaa la joojiyey kushiimada aan beeraha ku maaragtay aan bacrimino, mooska iyo qudaarta iyo galleyda, dhammaan daruuriga cuntada ah ayaa la joojiyey. Dowladda Soomaaliya ay joojisay, wasiirka beeraha, taariikhdaasoo la joojiyey kushiimada. Waxaan raadinaynaa oon ka cabanaynaa waxay tahay 1930-kii daawadii lagu bilaabay beeraha Soomaaliya ee wax soo saarka ka qayb qaadan jirtay ayaa la joojiyey. Waxaana joojiyey wasiirka beeraha iyo hay-adda amniga. Waxaan cabasho ka nahay in naloo fasaxo kushiimada beeraha ee wax soo saarka. Dhammaan waxaa kacay cuntada wax soo saarka, way kacday. Maanta xabad moos waxay ka maraysaa 5000 maaragtay magaalada Muqdisho. Abuurkii beerahana halis ayuu ku jiraa. Galleydu 1 malyan bay maraysaa, qudaarta cagaarana way dabar go'aysaa. Waxa weeye wax soo saarkii oo dhan hoos buu u dhacay.
Wax aan hayno ma laha. Beerihii wax aad ka filaysiin Soomaali weyn ma jirto. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay kula xisaabtamaan oo ay ogaadaan in aan tacab jirin, oo mooskii uu faraha ka baxay oo baaba u hayo, oo galleydii waddankan qutulturuuriga ahayd ay baaba'do, oo qudaartii baaba'day, oo wax kastoo la tabci jiray ay hoos u sii socdaan, ay zero zero ku dhow yihiin. 2020-kii inta ka dambaysay beerihii dhibay ku jiraan. Loor kushiimaa maanta wuxuu maraa 50 iyo ka sarraysa, kuwa kale waaba lamaba haayaba. Wixii waana socdaanoo dekadii waxbaa laga soo bixina, qaab loo soo baxshay mataqaanid, waa xayirna waa ku leeyihiin. Waxaan macno lahaynoo jururuqna waa la wadaa, wixina wax la gedi karo oo la goy kara ma aha. Marka waxaan codsanaynaa oon Soomaali weyn u sheegaynaa inaysan beer iyo wax ka soo baxay aysan isku hallayn.
Abukaati Xuseen Dhimbil Warsame oo isna geestiisa ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay in dowladdii laga doonayay horumarinta beeraha ay joojisay maadooyinka beeraha lagu tabco.
Dowladdii aan u samaysanay inay beeraha horumariso oy beeraha wax ka qabato, inay iyadii joojiso oo dadkii galley waayaan, moos waayaan, geedweynka kale wixiisi waayaan, darduurada yararka ahayd la waayo. Intaas aan sheegaynaa haddaan loo helin wax lagu daaweeyo ma soconayaan. Beeraleyna ma awoodi karto wax ay ka bixin jireen $10 inay $15 ka bixiyaan ama $20 ka bixiyaan oo ku shaqeeyaan. Suuquna saasa ma gadan karo. Marka dabeecaddan hadda dowladdii ay yeelatay oo ah wax walba suuq madow ayay dalka ka noqon doonaan, wax anfacaya ma aha. Wasiirkii waa la kulannay, 11 jeeraan la kulan, wax laga hayaa ma jirto. Waa wasaaraddaas beeraha iyo hay-adda nabad sugidda war ka dhexeeya, waxa loola jeedo aana loo fasiri oqoon, aana loo sheegayn, marka tilaabo la qaada aan layskala tashanayn. Soomaaliyay u taallaa marka inay cunno la'aan noqonayaan iyo inay dowladdooda la hadlayaan.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Sakariye Maxamed Salaad. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey ee doorashada gobolada waqooyi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahinaya.
Heshiis rasmi ah ayaa laga gaaray khilaafkii ka dhex taagnaa labada siyaasi ee ugu sarreysa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kala hogaaminayey laba garab oo isku hayay maamulka doorashada kuraasta gobollada waqooyi, waxaana dhowr jeer guuldarreysta dadaalo lagu doonayay in lagu dhammeeyo isfaham waaga ka dhexeeya labadan mas-uul. Isku soo dhowaanshaha Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa waxaa kaalin muhiim ah ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo isna ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobollada waqooyi. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro isfaham waagii in muddaha soo taagnaa, taas oo sabab u ahayd kuraasta xildhibaanada ka imaanaysa Somaliland. Guddoomiyaha guddiga ayaa la siiyey garabka Mahdi Guuleed, halka ku-xigeenka iyo madaxa amnigana la siiyey garabka Cabdi Xaashi. Afar qodob oo heshiiskaasi lagu kala saxiixday ayaa waxaa goobta ka akhriyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed.
1, In la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo doonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Dhinaca kale, guddoomiye Cabdi Xaashi oo qaatay kelmad kooban ayaa sheegay inay heshiiyeen iyaga oo u daneynaya danta dadka Soomaaliyeed.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiinno xal ka guud ee dalka. Maanta waxaan filayaa khudbad dheeroon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanta Somaliland.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa guddoomiye Baashe ugu mahad celiyey wakhtiga uu ku bixiyey dhammaanta khilaafkan jiray.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurta galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd horu socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna ay markhaati ku tihiin inaannu soo afjarno, saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyaynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkay guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho.
Kadib heshiiskan, arrintan ayaa ka dhigan in wixii haatan ka dambeeya uu meesha ka baxay buuqii ka dhex taagnaa guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi, kuwaas oo markii hore u kala jabay laba garab oo isbarbar socda. Sidoo kale, tallaabadan ayaa fududeynaysa in xilli dhow la guda galo doorashada kuraasta labada aqal xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Somaliland.
Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ayaa waxay war ka soo saareen heshiiska laga gaadhay kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay maanta gaareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, khilaafkii ka taagnaa doorashada labada gole ee gobolada waqooyi. Golo wuxuu in muddo ah ku holnaa dadaal badan ku bixiyey sidii loo soo afjari lahaa kala qaybsanaanta labada dhinac ee u dhexaysa siyaasiyiinta reer Somaliland. Heshiiska maanta la gaaray waxa uu muujinayaa biseelka siyaasadeed ee siyaasiyiinta reer Somaliland, waana ififaalo cusub oo muujinaysa in laga gudbayo ismariwaagii soo jiitamayey loona gudbayo marxalad cusub, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay midowda murashaxiinta. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi goluhu wuxa uu ku baaqayaa in iskaashiga iyo iskacanqabsiga ay maanta muujiyeen siyaasiyiinta reer Somaliland ou noqdo mid joogto ah ilaa iyo inta doorashooyinka ka qabsoomayaan. Caqabad kasta waxaa loogu gudbaa midnimo iyo isfahamsanaan. Golu wuxuu u arkaa heshiiska inuu qayb ka qaadan doono dejinta qabsoomidda doorashooyin ku dhaca midnimo iyo daafurnaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay midowda murashaxiinta. Dad badan ayaa soo dhoweyey markii heshiis rasmi ah ay wada gaareen guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, maadaama khilaafkan uu soo taagnaa in muddo ah.